Ma jirtaa inay dhibaato ay ka imaaneyso 20,000 ee qaxootiga Afghanistan laga qaadanayo ee sheekadan soo cusboonaatay? Yes, marna maya. Why yes markaan leeyahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada channelkaygii Shaaciye One Show. Akhbaar sidaa u badan ma wado, laakiin waxaan ugu talagalay in aan update yar idin siiyo. Updatekan annagana ma quseeyo sidaad ogsoon tihiin, hase yeeshee dhanka kale waa uuna quseeyaa oo wuuna taabanayaa. Dad badan ayaan ogeyn inuuna taabanayo, laakiin wuuna taabanayaa, dhibna wuu noo keenayaa. Ilaahay hanaga yasiro. Qaybta hore waxaan kaga hadlaynaa 20,000, qaybta dambena dhibaatada annaga noo keeni karta ayaan kaga hadlaynaa. Okay, number one waxaan idin leeyahay oo aan idin sheegayaa waxay tahay, Canada ayaa waxaa ku dhawaaqeen in 20,000 oo qaxooti oo Afghanistan laga keenayo ay qaadan doonaan. So 20,000 waxa ay u badan yihiin madaxda iyo maamulka iyo maaragtay turjumaanada shaqaalaha dowladda ayay u badan yihiin, iyo wixii kale oo markaasi la halmaalo oo la isdhihi karo waa mudan yihiin in la qaado. Dadka ayaa markaa la rabaa oo Canada doonaysa inay qaadato. So Canada hadday dadkaasi qaadanayso, dadka Soomaaliyeed maxay leeyihiin? Marka dad badan ayaan arkaya, weliba caan ah, Facebook aan ka arkayo oo dhahayo Canada ayaa dad qaadanayso, Soomaali intee kaga jirtaa kan waaye, ayagoo markaasi raba inay dadka ka waalaan oo raba inay ku raadsadaan like iyo share iyo comment inay ku raadsadaan ayay doonayaan. Laakiin aniga shaksigaygii ma rabo inaan comment, like iyo share garan iyo waxa aan ku raadsado been inaan ku raadsado ma rabo. Waan rabaa inaan helo share, waan rabaa inaan helo comment, waan rabaa inaan helo like, follow iyo share, subscribe, laakiin waxaan ku helayaa hab run rasmi ah, wax jira inaan ku helo ayaan ka jeclahay inta been, kadaa'ib, xaaraam aan wax ku heli lahaa. So in all 20,000 waaye. 20,000-kaas kunna waxay ka imaanayaan qaxootiyada Afghanistan, waayo Afghanistan sidaad la socotaanba barakac xoogan ayaa ka jiro, gobollo badan, magaalooyin badan ayaa waxaa la wareegay Taliban kadib markii ciidanka Maraykanka ay kasoo baxeen. So dhibaatadaas ayaa hadda socota. Marka dhibaatadaasi waxa ay keentay in la barakaco, caasimadda Kabul la iskugu tago. Marka Maraykanka xataa safaaradiisa Kabul ku taalay cajaladihii, warqadihii muhiimka ahaa oo dhan ayay maaragtay burburinayaan, si hadhow meesha haddii la qabsado aysan loo helin xog rasmi ah loo helin. So Maraykanka xataa way kasoo baxayaan ciidankoodii inta u dhimaneed iyo weliba kuwa trainingka ahaa oo meesha joogay, dhammaan waa laga soo wada baxaya magaalada wadankaasi. Taa waa taas. So dadka dhahayo Soomaali ayaa ku jirta 20,000 la qaadanaya, ma runba? Maya, run ma ahan, gebi ahaan waa been. Ma jirta inay dhibaato ay ka imaaneyso 20,000 ee qaxootiga Afghanistan laga qaadanayo ee sheekadan soo cusboonaatay? Yes, marna maya. Why yes markaan leeyahay? Canada inta maaragtay qaxootiyada kale ay ku mashquuli lahayd, waxay ku mashquulaysaa 20,000 dejintoodii, habeentoodii, qaadistoodii, wareysigoodii, caafimaadkoodii, waxaasay ay ku mashquulaysaa. So saa darteedii waxaa marka slow noqonaya oo slow noqonaya qaxootiyadii kale ee Soomaalida iyo Ethiopia iyo maxaa la lahaa Kenya iyo Uganda iyo Yemen iyo hawshii ayaa slow noqonaysa, sababtoo ah waxay xoogga saari doonaan meeshan la yidhaahdo Afghanistan. Sababtoo ah Soomaali waxay tiraahdaa intaad dal iyo dad baranaysa waxaa kaa dhumaya dal iyo dad kala kaa baranaya, kaa dhumaya. Waana run, sababtoo ah inta makanida ay ku mashquulan yihiin Afghanistan, waxaa ka dhumaya kuwii kale ayay mashquulayaan. Sidoo kale Maraykanka, because Maraykanka naftirkiisaba waxa uu horey u sheegay in uu qaadan doono qaxootiga ka imaanaya Canada, especially wuxuu sheegay kuwa turjumaanka ah isaga la shaqeynayay, ciidankiisa la shaqeynay inuu soo qaadi doono, xitaa kuwa maamulka ku hoos jiray ee isaga la shaqeynaya inuu soo qaadi doono, si deg degana uu kusoo qaadi doono ayuu maaragtay Maraykanka sheegay. Weliba waxaa la filaya isla bishan gudaheed in dad Afghanistan laga keenay ay soo gaaraan dalkan Maraykanka. So.
Dhibaatada nooga imaan karta marka waxay tahay, haddaan ku celiyo, annaga kuweyna informationkeena iyo qaxootigeena qaadistiisa, caafimaadkiisa, interviewgiisa ayaa slow naga noqonaya. So taas waay marka. Laakiin dhanka kale mayaan dhahay, maya waxaan u dhahay Maraykan, Canada dee shaqaale afar xaba ma qabaan, xagga uma wada ma dhahayaan xagga ha laga wada shaqeeya. Maraykankana sidaa oo kale. So way soconaysaa sheekadu, laakiin waxay ku soconaysaa si slow ayay ku soconaysaa, bacdamaa xoogga ay saarayaan Afghanistan iyo barnaamijyada kasoo cusboonaaday. So intaas ayaan ugu talagalay inaan idinla wadaago. Waxaa iga xasuusina, mar walbana idin xasuusinaya, waxaa soo dhow DV lottery xilligii la apply garaysan lahaa. Waxaaga diyaarso, qof diyaarsan oo marti u timaada noqo, qof aan diyaarsaneen ha noqonin. Marka insha Allah intaan dib dambe u kulmi doono, subscribe, like, share, comment adaan kaaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.